Ayuub Khaliijkau sheegay, aniga ma oga Khaliijka Ayuubo meelay cadow noogu ahaayeen ma aqaan. Dalkan muguu burbur ka dhacay, wixii nin walba suuqa Bakaaraha muguu ku ganacsan waayey, suuqa Bakaaraha muguu ku ganacsan waayey, dambiishiis yartaa kus inta ku qaato Dubay la degay, milyaneeraan ku samaysma Dubay Soomaali ah oo maanta joogo. Shirkadaheenna markii halkan sharciyad lagu register gareey markii la waayey, xagga inta la geeyaa laga register gareey Dubai. Waa wada degayin, xarumay ku leeyihiin. Kambani Soomaaliya ka jiro oo significant oo macno leh oo aan Dubay xafiis iyo xarun ku lahayn ma joogo. Jaamacadaha Dubay Imaaraadka ku yaalloo dhan ayaa arday Soomaaliyeed dhigataa. Waa joognaa annaga wakhtigeenna, cilaaqaadkeenna wuxuu gaaray dowlad, maadaama yar aan nahay, dowladda Imaaraadka Carabta dhulay intana siisay ay noo dhistay oo guri safaaradda oo xafiis oo laba dabaq ah iyo guri safiirku dego oo laba dabaq ah iyo hool weyn oo jaaliyadda Soomaalida lagu kulmiyey noo dhiseen. Cilaaqaad xumo iyo meel intaasna waa joogaan, waa joogaan maanta. Kow, laba, saddexaan dhihi karaa niman dhaqaatiir iyo injineero ah oo muxuu ah Hilaalul Axmar Imaaraati iskuulaadkii ay halkan ku dhistay ay ku lahayd ka baxay, dugsi sare uga baxay, ee jaamacada inta tegey Suudaan tegey ee dhaqaatiir soo noqday ayaa jooga dalkan oo maanta dadka Soomaalida daaweeye waay. Isbitaalay fureen maalin kasta 300, 400 oo qof oo dadka Soomaalida meesha ugu nugul ah oo inta lagu daaweeyo daawadina la siiyo, inta visit looga qaado daawadii oo free ana la siinayey. Xeray xagga noogu dhiseen ciidamada maanta aan shinsanayna qaar ka mida u tababareen, ay ku qalabeen, ay ku hubeeyeen. Xere ay degaanna waa horteeday ka dhisayeen, qabyo waa weli waa taallaa, ayadoo qabyo ay meesha ku taallaa. Sacuudi Carabiya waatan maxaanku idhahdaye 5ta milyan oo neef aan sheegaya aan u dhiibgeynay hooyada Soomaalida ee baadiyaha degan ee muxuu ahay 50-ka dollar oo muxuu ahay ay ka heshay. Waa kumanaan kuwa shaqaalaha ah muxuu ahay maanta noo hayo, heshiis nala galay inay shaqaalo Soomaaliyeed oo cusub qaadaan oy shaqo siiyaan. Aniga Carab cadaawad noo ah oo na dulminayso oo nagu taagan oo na dilayso oo na duminaysa ma arkin. Waxaa la sheegayaa waa huuhaa, waxba kama jiraan, wax Ilaahay abuuray oo ka jira ma jiraan. Masar maantay joogtaa, jaamacadaheeda aan dhigannaa, ardadeenna military saraakiisheenna maanta joogta jaamacadaha iyo akademiyaasha Masar ay ka soo baxeen oo militarigeenna maanta qaarkood taliyayaal ay ka yihiin, ay xukumaan. War dadka lagama abaal dhac, beenna lagama sheego, brobagandana laguma furo. Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta Islaamiga markay carareen ee RST ay magangeliyeenay siiyeen meel inay dagaalamayaanay meel ku siiyeen. Markii dambe waa heshiinaynaa, ma dagaalamayna dheheen, waa tii soo eriyeen. War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiiba Eritrea, xabiib iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay, iyo isbitaal meel ay ka furtay, iyo MCH oo cunug lagu tallaalo. War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiinna fay kala siiya.